Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Halkan waa Durdur Media. Waxaan isla joognaa Liibaan Shorle. Maqaaxidaan joogno Istanbul Cafe. Ninka naga duubayna waa nin saaxiibkeeni aad iyo aad u sare leh, cameraman aad u weyn.
Aad iyo aad.
Sharaf ay noo tahay.
Waxaan ku sugannahay maqaayadda Istanbul Cafe ee dalka Turkiga ku taala, maqaayadda ugu cuntada macaan, ugu cuntada shidan.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Taxta oo maanta halkaan aan isku qabanay. Madaxweyne, soo dhawow.
Sharaf ay leedahay.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha, waxaa cajiib eh ay idin sheegi rabaa, saaxiibkay maantana maxbiis ku wareegaya magaaladan.
Aad iyo aad.
Magaaladan maxbiis lagama ogolo, ma fahanti? Qof hadduu maxbiis wato Haa, wax kalaa noqonaysaa, ma fahanti?
Maxaa lagu malaynaya jalbadaala?
Marka maxbiis magaalada lama gashto adoo nin rag ah oo Soomaalida isku imaatid Turkiga. Maxbiis haddaa ku dhex wedatid, aday kuu taallaa, saaxib, ma garatid?
Daawadayaal, qado wanaagsan.
Qado wanaagsan, haa.
Cafe, lambarada shaashada kaga muuqda kasoo wici kartaa.
Istanbul Cafe maho?
Haa, meesha.
Haa, Istanbul hadda ta kale berima bertan ciid.
Ciid waay, meesha lagaa weyn.
Haa, beri sagaalaad waa horta, yaa la iloobin, maalin weyn waaye.
Hala soomo.
Hala soomo, sagaalaad waaye, maalinta Isniin sagaalaad waaye, maalinta ku xigtana ciid waaye. Laakiin maqaayadda waxaa lagu soo kordhiyey.
Meelo waxaa lagu soo kordhiyey, qeybo kala duwan lagu soo kordhiyey. Waa baashaalaysaa, qeyb aad fadhiisanaysaa, waxaa waaye cuntooyin fudfudud.
Ka sheekeey maxaanka, ka sheekeey alaabta.
Waalan adaa ka Haddaani dhamisid waa soo lalaabanay.
Xalwadii iyo buskudkii. Shuushuumo iyo baalbaalo iyo Sambuus iyo bur iyo
Aad iyo aad. Nimankaa ma soo maamaya fiyo biyo waa soonnaa anaga.
Maya, aniga sagaalaad le, aniga sagaalaadaan leenahay.
Aad iyo aad.
Maalin sagaalaadka beriyaan soomayna, saliim waaye.
Maqaayadda maalin beri maalin beri maalin maalinta xigta waa maalin ciid ah dhammaantiina.
Intaan noo barana Istanbul Cafe.
Yeah.
Ka waran alaabta?
Alaabta waa waay, bariis aan inaba.
Cameraman ku qabo bariiskan, ku qabo adiga, dub adiga bariiska, adiga ka sheekay alaabtan.
Waali waay, ma fahanti? Waali waa alaab waalan waa, ma fahanti? Maskaxdaa ka dareemaysaa.
Sor markaa macawiis weeto maxaa lagu dhahay?
Maxamed markaa way gadaal ii maleynaya, waa igu khaldoomeen Turkida.
Dadka anaa ka celcelinaya, saaxiibkeyga, no tobanaa daba socota. Marka waxaan dhahay iska dhaafa, waa la yaqaanaa, video waa ku duubownaa. Ada maxaa tidhahday? Ada maxaa tidhahday? Dadka dhan saan kuu fiirinayaa, haddana af Turkiga ku hadlaysa, mogtahay? Waa fahmi leed, mogtahay? Hadda daawadayaashu way yaabayaan, macawiis maxuu qornaya leeyihi, asoo sawiraan soo saarana, asoo ugu jiro oo sawiraa meesha soo saara, laakiin adoo wata daawadayaasha mar kalaan tuseynaa daawadayaasha.
Fadhigeena intee waa Istanbul?
Istanbul Cafe waaye, maqaaxida maqaaxi Soomaaliyeed waaye. Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Cunto
Soomaaliya daarabtid, haa, welcome, kusoo dhawow.
Cambuulaa cunaysaa, bariisaa cunaysaa, maxaa la dhahay, galaangalaa cunaysaa, muufaa cunaysaa, wax walbaa cunaysaa.
Aad iyo aad, Macsaro ma xasuusataa Xamar?
Muufa iyo macsaro kulli waa isku darsan. Sambuusaa cunaysaa.
Xamar, Xamar ka war.
Aad iyo aad.
Dadka moofada iyo macsarada rabo maxaa u sheegaysaa?
Waxaa u sheegaya inay maqaayadaas ka soo xaadiraan. Qof kasta waxaa u baahan tahay, badar kasta u baahan tahay, maqaayadaan ha gelin, waa imaan kartaa. Aniga nagama weynaya, madaxweynaha ma laga weynaya.
Annaga Meeshaanaan degannahay, maqaayadaan degannahay, maqaayadaan degannahay.
Aad iyo aad. Qof kasta oo Istanbul ku sugan barta ha imaado.
Horta imaada, sababtoo aniga maqaayadda maqaayadeena waaye.
Aad iyo aad.
Maqaayad Soomaaliyeed waaye.
Aad iyo aad.
Allah barakeeyo ganacsigan. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaaha idin barakeeyo idinkana.
Aad iyo
Waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin imaanaynaa, waa idin soo booqanaynaa. Walaalkii Liibaan Shoorle teleefonkiisa waa idin hayaa, qofkii weydiiyo waa la siinayaa. Durdur Media ma ahan meel oo dadka lagu kala buubuuso, ma aha.
Aad iyo aad.
Idinkaa iska leh.
Aad iyo aad.
Qofkii yimaado wax uu ku duuban karaa, businesska waa lagu dhiirigeliyaa.
Aad iyo aad.
Maqaayadda Istanbul Cafena waa dhiirigelinaynaa, meesheena waaye.
Lambarka shaashada ku qoran.
Nambarka shaashada ku qoran meesha ka dhagsiiya. Xawladda dalbo, xawladda adoo gurigaa jooga lagu keena mugta.
Aad iyo aad. Sambuus.
Macaanka gurigaaga adoo joogo, ciid waaye, guriga adoo jooga lagu keenaa.
Aad iyo aad.
Haddii kale Isha Baydhabo imow, Istanbul Cafe.
Isha Baydhabo kasoo horjeedkeeda ku taala. Balantan waa Istanbul Cafe. Aad u mahadsantihiin. Bye.
Ciao.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.